War magaalo lama joogo, xabsi kor ka furanaan joognaa. Maciishadii waa kacday, shaqadii masaakiintan hareerahayga taagan, masaakiintan shaqadoodii Hindiya loo keenay, Hindiya ka shaqaysata.
Annaga waxaan nahay Soomaali, dalkan waa u dhashanay. Ajnabigii kor ka yimaaday ayaa ka shaqaysanaya. Halkii dollar oo waddanka oo ka shaqeeya, waddankiisa ayuu u dhiibanaya oo waxtar ugu samaysanaya. Laakiin aniga halka dollar waddanka aan ka shaqeeya, qofka aan u shaqeeya ayuu beri u laabanaya. Waddankan cadow shisheeya hadduu ku soo duulana, ajnabigu wuu cararayaa. Laakiin aniga kii qorigiisa qabsan lahay, waddanka difaac lahay baan ahay. Ajnabiyaa waddankii qabsaday, annaga darjiiminkaan iska wada fadhinaa, wax aan haynana ma jirto. Sidaas ayaan micnaha eberaan ku taagannahay micnaha.
Hadda annaga subax walba bartaanaa imaannaa, annagoona micnaha koobsaa soo cabina, halkaan soo fadhiisano. Mar shaqo waa helnaa, marna ma helno. Marka Ilaaha koley ummadda ka bixiy micnaha baahide. Maxaan rabi lahayn in micnaha ay baahideena ay daboosho dawladda.
Lacagdii macaawanada hoogaa noo soo dhacay ma hayno, kaamamaan degannahay, bajetkii dhan waa xirmay. Marka waa laisku hor yimid. Marka waxaan ka rabnaa inay dowladda federaalka ah shaqo abuur noo samayso, oo madaxweynaha soo jeediyey meel kasta wuxuu yidhi shaqa ku socoto. Shaqadaas ajaanibaa dhisayso guryahaas, annaga nooma tirsana. Maya, shaqo diyaar waa u yihiin, laakiin shaqa abuur ma jirto. Ninkan gurigaan dhisinayo ilma adeertiisa shaqa abuur u samaysanaa, cid kale ma keenayo. Kan kalena xaggee u socotaa la leeyahay? Soomaalidaba waaba la kala shakisan yahay.
Hal qof haddoo yimaado ama hal gaar haddoo soo istaagto, 1000 qofood ayaa u ordayso. Maxaa keenay? Baahidaa keentay, baahida. Shaqo ma hayna annaga, darjiimadaasaan u fadhinaa. Carruur baan dhalnay, xaasas baan leenahay, reer baan leenahay. Wax aan ku biilano, wax aan siinana ma haysano. Haddaa cunug naga xanuunsado, waxaan ku daabaysan hataa ma haysano.
Dhismooyinka oo dhan Hindiya ka shaqaysa. Kuwan waay, waa kuwan shaqaalihii. Kuwan shaqaalihii ma tiidino, waa kuwan shaqaalihii. Shaqadoodii oo dhan Bakistan iyo Bangaladesh iyo belaaya qaatay.